5 sano ka hor ayaa nin guursaday. Markaan ninka guursaday, hooyaday ayaan damcay inaan u sheego. Hooyaday markaan arrinta telefoonkaan u diray oon arrinta aan ka dhaadhicin waayo. Haddii saad ku dhahaysa, "Hooyo, nin baan ahay, nin kale aan jeclahay, mise nin baa i guursanaya," aad ku dhahaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horreysayn aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qaysiyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan ka murugooday oo runtii aan ka seexan waayey oo aan is iri bal asxaabtaadana la wadaag. Runtii arrintaasi aragtidayda ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaan hubaa qaar adinka idinka mid ah inaad yaabi doontiin, aad oran doontiin, "Qays maxaa ku dhacay? Ninkii Qays ahaa maxaa ku dhacay? Muxuu ku hadlayaa?" Inaad oran doontiin ayaan hubaa. Balse inta aan waxba idiin sheegin, waxaan idinka codsanayaa inaad dhageysatiin waxaan soo gudbin doono ilaa dhammaad, hadalkayga si fiican u dhuuxdiin, aragtidaydana aad maaragtay miisaan saartiin, oo kadib marka aad ka jawaabtiin ayaan jeclaan lahaa. Hadaladayda maanta waxaan ku koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa naceeb, qodobka labaad waa takoor, qodobka saddexaad waano. Saddexdaasi meel iigu qora insha Allahu tacaala. Inta barnaamijkan socdo saddexdaas ayuu ku saabsanaan doonaa barnaamijka gebigiisba insha Allahu tacaala. Saan ognahay walaalayaal, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan nahay dad isjecel, dad Soomaalinimo jecel, dad diinta Islaamka jecel, dad dalkooda jecel ayaanu nahay. Balse ummadda Soomaaliyeed hadday arkaan intaasi aan soo sheegay qofka ka baxay, qaabkee ula dhaqmayaan? Runtii saad ogtihiin dhibaatooyin badan ayaa jiro, balse maanta waxaan soo qaadanaynaa hal shaqsi oo Soomaaliyeed, wiil Muslin ah oo diinta Islaamka haysto oo Soomaalinimo jecel, waddankiisa jecel, dadkiisana jecel ayaan soo qaadanaynaa. Wiilkaasi waa wiil khaniis ah, weliba la qabo oo ninka la qabo. Dabcan intaasi markaad maqasheen, dad badan ayaa durbadiiba niyadooda maaragtay waxyaalo badan ama maskaxdooda waxyaalo badan kusoo dhacda. Haddaba ha iga degdegina insha Allahu tacaala. Sheekadani sheeka meel lagu soo qoray aan soo qaatay ma ahan, sheeko aan kaligay idinka sheekeyn doono ma ahan. Waxaad maqli doontiin shakhsigaasi codkiisa ayaad maqli doontiin, dhibaatooyinka loo geystay ayaad maqli doontiin. Markaan ka hadlayo qof khaniis ah, macnaheedu ma ahan inaan taageersanahay khaniisnimo ama naag iyo naag is aroosaan, nin iyo nin is aroosaan, waxyaalo noocaasi ayuu Qays aaminsan yahay macnaheedu ma ahan. Ma aaminsani, diintaydana ma ogosho, anigana shakhsiyan ma aaminsani. Balse waxa aan ka soo horjeedo ayaa jirto. Waxaa runtii ka soo horjeedaa qof bani aadan ah oo la dhibaateeyo. Qofku wuxuu raba ha ahaado, wuxuu raba ha sameeyo, shaqsinimadiisa waxay rabto ha noqoto, qof bani aadan ah hadduu yahay, gaar ahaan qof Soomaaliyeed, shaqsi Soomaaliyeed hadduu yahay, waxaan ka soo horjeedaa in la dhibaateeyo. Qaladka asaga galay ama dembigu asaga ku jiro, Ilaahay baa la xisaabtami doono. Annaga waxaan u noqon karaa sabab ayaan u noqon karaa uu uga soo laaban karo dhibaatooyinkaasi uu ku jiro ama dembigaasi uu ku jiro. Haddii annaga aan dhibaatada kusii kordhinno ama aan ku cayno, ku aflagaadeenno ama ku habaaro shaqsigaasi dembi ku jiro ama dhibaato ku jiro, dhibaatada miyaan ka soo celinaynaa mise waan kusii fogeynaynaa? Arrinta aan ka soo horjeedo waa arrintaasi insha Allahu tacaala. Anigoo hadal ku dheeraanin, shakhsigan ayaan idinku soo dhoweynayaa. Dabcan ma ahan qof wax wanaagsan sameeyey oo maanta lagu dayan karo Oo ammaanta soo qaatay, balse sababtaan usoo qaatay ayaa waxay ahayd shakhsigan saan aaminsannahay annaga shakhsiyan, aniga aan aaminsanahay inuu khalad ku jiro. Khaladkaasi asaga ku jiro ma ahan asaga keliya, kumanaan qof ayaa ku jirto. Qaabkee aan uga hortagi karaa kuwa ku jiro, aan ka soo celin karaa kuwa aan weli galinna aan ka badbaadin karaa? Muhiimadda barnaamijka maanta waa intaasi. Insha Allahu tacaala kusoo dhowaada bal codka shakhsigan, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Dhageysi wacan. Walaal, kusoo dhawaaw channelka Qays iyo Raxma. Qofkula hadlayana waa Qays. Asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma ayaa ku daawanayso ama ku dhageysanayso. Bal nooga waran markii kuugu horeysay oo aad isku aragtay inaad tahay qof khaniis ah, ama bulshada ku maqashay ama ummadda Soomaaliyeed ku ogaadeen inaad tahay qof khaniis ah.
Adiga 2010kii ayaa mar YouTube soo dhigay anagoo markaa leeyahay waxaan ahay nin khaniisa Soomaali ah. Haddana tii iga raacday Ilaahay uma ogsoon. Markaa la ii dooday oo lii hangadiyo, la yiraahda niyo waa lagu dilayaa, aan markaa adiga aan Yurub nolosheeda.
Waxaad noo sheegtay in lagu hanjabay oo lagu yiri waan ku dileynaa. Kadib ma ka soo laabatay arrintaasi ama noloshaada kadib qaabkeed ku nooleed?
Ka hadda waxaan ku noolahay magaalo yar oo tuulo yar aan ku noolahay. Nin baan guursaday, nin baan iswada qabnaa oo muddo 5 sano aan wada joogno. Wallaahi waa long story and 5 years marriage inaysan deeldeel galeen oosan dhib galeen.
Waxaad noo sheegtay inaad nin guursatay oo aad khaniis tahay. Hanjabaadaasi aad sheegtayna ay kaa soo gaareen ummadda Soomaaliyeed oo kale. Ka waran dareenka eheladaada iyo qaraabadaada, hadday nooshahay hooyada, hadduu nool yahay aabbaha, maadaama ummadda Soomaaliyeed basaas ka xumaadeen oo heerkaasi ay dil kugu hanjabaan gaareen? Bal dareenka eheladaa nooga waran. Ileen qofku markuu arooso qoyskiisa, eheladiisa iyo qaraabadiisa ayuu la socodsiiyaa. Ma la socodsiisay? Haddaad la socodsiisay, dareenkooda?
5 sano ka hor ayaa nin guursaday. Markaan ninka guursaday, hooyaday ayaan damay inaan u sheego. Hooyaday markaan arrinta telefoonkaan u diray oon arrinta aan ka dhaadhicin waayo. Haddii saad ku dhahaysa hooyo nin baan ahay, nin kale aan jeclahay, mise nin baa i guursanaya aad ku dhahaysa.
Saan hadalkaaga aan ka dareemeyno, arrintaada ummadda Soomaaliyeed way la socotaa, qof walbaa la socdo. Maysan wanaagsanayn inaad hooyada u sheegto, aad ka dhaadhiciso xaaladda aad ku jirto, waayo hooyo mar walba waa hooyo. Haddii xataa aad qof disho, hooyadaa kuma nacayso. Wax walbo ay awoodeyso, awooddeeda ah, way sameynaysaa ay kugu badbaadiso. Xataa haddii ay nafteeda hormariso naftaada, hooyo way sameynaysaa. Sidaa darteed miyaysan habbooneen inaad hooyadaa ka dhaadhiciso?
Marka anaga aan u damco inaan u sheego inaan aan qof khaniis aan ahay, ba waxay telefoonka ugu dhigtay walaalkay. Walaalkay wuxuu igu yiri aan u sheegay walaalkay, waan u sheegay arrintan, waan u sheegay, waxba kama qaran. Buu hooyo la hadlay. Hooyo telefoonka iga dambeeyey, hooyo la hadlay. Hooyo markaa telefoonka u celi, waxay igu tiri: "Walaa wiilkaygiiow, maadaama hadda waxaa taa adiga hadda maanta walaalkaa ii sheegaya ay run tahay, waad iga dhimata xaggaaga. Lacagta iisoo diri jirtana waa xaaraan. Lacag dambe ha iisoo dirin. Waxaan aniga aan maanta aan isku sheeganayn Ilaah unta mala."
Waa hagaag. Haddiiba hooyada ku dhashay sidaasi ay kugu tiri, waa hooyo, waad og tahay dhibaato ay kula soo martay, waad og tahay qiimaha ee hooyo ku fadhido, waad og tahay. Kadib maxaad samaysay? Ma ka soo laabatay khaladka aad gashay? Xiriirka hooyo halkaas ma ka sii waday? Maxaad go'aansatay marka hooyadaa la hadashay oo ay kugu tiri lacagtaada waa xaaraan, waxaan isku sheegayno ma lahan, ha i sheeganin markay ku tiri? Kadib dareenkaaga nooga waran.
Run ahaantii arrinta aada iyo aad ayaan wanahay. Depression aada iyo aada igu riday. Marka waan ka yara gaabsado. Marka adiga hadda lama hadliyo, reerka lama hadliyo adiga.
Maxaa sababay inaad hooyada ama reerkaaga ama qoyskaaga aada xiriirka u jartid?
Waxaan ula hadlayn waxay tahay mar walba aan la hadlo aniga nolosha aan ku jiro Ma ogsoonaan inaan been u sheega waay. Beentaana hadee waa idhibtaa mar walba hooyadaa telefoonka u dirayso oo been u sheegaysa. Marka waxaan siriniyo kuleyta hadee waxba haba la hadlin. Marka adiga muddo lama hadlin.
Daawadayaal, shakhsigaasi hadalkiisa waad maqasheen. Waxaan ka codsannay si toos ah channelkeena Qays iyo Raxma aan ku martiqaadi doono oo aan waxyaalo badan ka ogaan doono. Hadduu Ilaahay noo suurtageliyana, waana intaan awoodi karo annagoo kaashanayno asxaabta nagu taxan aan waanino. Hadduu Ilaahay u fududeeyo kasoo noqdo, alxamdulilaahi. Hadduu uu kasoo noqon waayana, kolley taasi gacanta Alle ayay ku jirtaa. Waxaa runtii xaqiiqo ah shakhsigan inuu khaladaad badan ku jiro. Waa midda koowaad ee khaladka diinteenna aan ogoleen ayuu ku dhacay, taasoo ah inuu khaniisnimada qaato oo nin asaga camal ah uu arooso. Midda labaad, waalidkiisa ayuu xiriirka u jaray, gaar ahaan hooyo ayuu xiriirka u jaray, waana dambi aad iyo aada u weyn. Taas ayaa nagu kaliftay inaanan ka aamusi karin arrimo noocan oo kaleeto. Waxay rabto ha nagu qaadatay inaan ka hadalno. Waxaana rajeynayaa, insha Allahu tacaala, xiriirkeenna inuu halkaas ku ekaanin, aan la xiriiri doono ilaa aan ka salgaaro, insha Allahu tacaala. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Xataa haddii la qabo khaniisnimada way dhaaftay, waa la qabaa, ninka nin soo noqonayo ma ahan. Dad qaar inay dhahaan ayaa dhici karto, balse waxaad ogaatiin wax kasta waa qadar Alle. Ilaahay baa jidkaas mariyey, Ilaahaygii jidkaas mariyey wuu ka soo celin karaa. Taas ayaan aaminsannahay. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mur kale ayaan isku soo laaban doonaa, asagana aan casumi doonaa. Dabcan nin khaladaadka intaas la eg ku dhacay, Qays maanta muxuu ula hadlayaa? Waa nin diinta Ilaahay maaragtay garab maray oo waalidkiisana caasi ku noqday. Su-aashaasi si kooban haddaan idinka jawaabo, walaalkeenna khaldan haddaan annaga qabanin, haddaan annaga wax u sheegin, haddaan annaga u nasteexeenin, yaa kaloo la talinayo? Yaa kaloo wax u sheegayo? Yaa kaloo maaragtay jid wanaagsan u tilmaamayo? Sidaa darteed walaalkaasi nacayb badan ayaa la tusay, si xun ayaa lala dhaqmay, khaladkuu ku jiro ayaa lagu sii adkeeyey, lagu sii fogeeyey. Ummadda Soomaaliyeed wuu ka dhuumanayaa, ma la hadli karo, ma la xiriiri karo, waalidkiisa ayuu la xiriiri karin, heerkaas ayuu taagan yahay. Marka walaalahey, ummadda Soomaaliyeed i dhageysanayso oo ku taxan channelka Qays iyo Raxma iyo kuwa maaragtay i daawan doono, waxaan idinka codsanayaa shakhsiyaal noocan haddaad aragtiin dhibaatada ha laga ilaaliyo. Dadkan waa dad Ilaahay maaragtay nagu imtixaamay. Ayaka bes khalad kuma jiraan, annagana waxbaana laga weydiin doonaa aakhira. Walaalka jidkaas maray wax ma u sheegta ayaa nala oran doonaa. Taasi waa inaad ogaataan. Qofkani wuxuu raba ha sameeyo, waa qof Soomaaliyeed, waa qof walaalkeen ah, marna iskama goon karo. Wuxuu raba asaga ha noqdo, ma iska goon karo. Sidaa darteed walaalahay, waxaan idinka codsanayaa in la isku naxariisto. Walaalaheenna khalad ku jiro haddaan annaga u naxariisanin oo annaga u noqonin tusaale fiican, khaladkay galeen kama soo laabanayaan, way un kusii fogaanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Barnaamijka ku saabsan wiilkaasi Soomaaliyeed oo sheegay inuu khaniis yahay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe daawadayaal, waxaan idin rajaynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.